Caawa dagaal baa dhacay, Snapchatkaygaan soo saaray. Tii dhuuba dhex yar ahayd iyo tii Nasteexa Indha ahayd baa la isku geeyey. Ilmaadeer, raalli ahaada, shaarubaha iska dhunkada. Markii sidaa meeshii loo fadhiistay oo raggii sidaa u fadhiya oo kaamirooyin lasoo qaatay uunbay tiri inadeertay macaan, waa dadku waa isqabtaan, way heshiiyaan. Intay u kacday damacday inay laabta geliso. Dee maxaa ka raacay? Intay funaanad Arsenaala mise Barcelona usoo xiratay bay dhabowda halkii hab laga sugayay bay dhabowdaa feedh kala daash oo Nasteexada yaa tuuray. Mar qura unbay seexatayba. Bal aduu kaale ka rog, Snapchatkaygu saaraya. Ma qoftii sidii looga aad u cayday baad markiiba intaad orotaa tiri maslaxayn? War wuxuu fariisanaa dhuuba dhex yarto waaba halaagba. Wax walba intay qaadatay se u fadhidaaba kaaga daranba. Way u eegayso, horay kaga bilowday baan kuri, way ka soo xisa, horay ka soo xisa. Yaa dee meeshii iminka dagaal heshiisiintii yaa aaminaya? Dee faaraxyada waxay isdhaheen sidii CK iyo Dayax Dalnuurshe u heshiisiiya xaliimooyinka. War xaliimooyinka sir naagad lagama sal gaadho. Ma heshiisiin baa islahaydeen sida ragga is cafinayaan? Naag baraha bulshada waxay doonto iga tirid oo waxay rabto igu sheegtay oo maclaabtigeed igu shaabadaysay. Iminka heshiisiinta hadday ogolaanaysaa dhuuba heshiisiinta mar labaad ha isu keeno, isu keena, islayn maayaan, waa iskacan qaadayaan. Markaa ila aarsataye way cayday, way wadha. Iminka waa bareejo. Hadda gabdhaha isu geeya, heshiiya.
Aboobo, dhuuba dhaxyar midda dhigta le gabarta dhan raaligelinta loo keenay, kaamiramaanadii yimaadeen, waxaa ku dhahay kaamiradayaashii la daaray meesha layska raaligelihay. Gabadhi raali ahaa, walaalaa layahay iyo leysma dhaamo iyo saanaa layahay isdhahays hab siiya maagtimo. Habta ay sugayso bedelkeeda waa laga jaraa ku dhaho, horaana loo gala iyada dhan. Ani maba ka nixin be. I don't know sababta dhuuba dhex yaraan taageersanahay still. Sababta mataqaan? Qofka HIV ku baabi'iyey, lafaha kaa garaacay, ab i isir kuu dhameeyey, intuu kuu yimaado haddana walaalkeeyaa tahay, laysma dhaami o sharcigaasayto inuusan jirin aan qabaa. Marba haddaad igu soo xadgudubtay oo lafadhaan iila timid, haddaa la wada heshiiyo xitaa ima hor imaanaysid, ani maba i hor imaanaysid, mana ku hor imaanayid. Halkaasaad ka bixi. Maxaa waxaaba laga dhigtaba dagaalka dheedheelaa laga dhigtay.
Dagaalka gala.
Waryaa soo cararadees, waa la isdilay. Gabadhii Nasteexa Indho ugu qornayd iyo Dhuuba Dhex Yar waa sidaa ujeedaan. Horta waa la videogaan inta qaybta dagaalka ma soo qaadan because TikTok ma ogola. Snapkaygaa soo gelinaya, Snapkayga halkaas ana kugu soo qoraya, kasoo daawada gabdhihii. Laakiinse aniga dagaalka horta Dhuuba Dhex Yar gabadhan markay maaqaan video way duubaysaa, sidaa ujeedaan. Waxbaa la duubayay, ma live bay ku jireen, ma snap baa la duubayay, maaqaan. Ani videoga haddaa luuqa laygu soo diray. Kadib markay istaagto gabadhan, maxay hayto isheeg, Nasteexa Indha, markay istaagto baa gabadhii kaleeta saa intay u qabatay kusoo boodisa. Dee waxaas dagaal maaha, gaadmo weeyaan. Waxaa u arkaa dad inta meel laiskugu keenay heshiis camal masna la isdagaalay. Laakiin Dhuubo awal way ballan qaaday, wayna ku dhaaratay inaysan rabin inay meel ka caytanto, ay naagta iska celinaysa. Laakiin aniga kanoo kale gaadma oo qara, gaadmana dagaal maahan. Qofka haddaa rabta inaad la dagaashay, dee kafool kafool baa la dhahay, anigu kule ma heshiiniyo, iskay qaba. Laakiin qof kursi ku fadhiyo istaag damcay aa gadaal kaga soo booday, waxaas dagaal uma aqaana aniga, gaadmaba u aqaanaa. Waxa u arka gabadhan in la shirqoolay, dabcan dad dheheen waa layna heshiisiinaya, hadhowtina dagaalku halkaa ka bilowday. Qofku inuu qofkii caayo, cindigiisa iyo sharafkiisa ku xadgudbo oon waxba u dhiminin. Gabadha Dhuuba iyadoo nin u hiilinaysa, gabadha Nasteexo Indho iyadoo nin u hiilinaysa bay gabadhan caysay. Moogta adoo qof u hiilinaya in adeerkaayo, gabar in adeertahay, inaad si xun weliba u caysay waa khalad.
Oo inay iska celiso, aysan dhahin inay TikTok kama caytamayo, waa iska kaa celinaya inay tirahdo waa wax fiican. Laakiin masle qofkii heshiis camal lagugu keenay inaa gaadid wax qurux badan maahan. Waa inaad ku adkaysatid inaad rabtid inaad qofkaan iska celisid oo adee kafol kafol iskaga celisid. Anigu sidaa u arkaya videoga, idinkuna soo daawada, soo qiimeeya videoga. Markaa Snapka kasoo daawataan, idinkana fikradeena ka dhiibta. Ani halkaa waxa u arkaa dagaal gaadmaa inuu ka dhacay, laakiin qofka hadda la dilay inta lagu soo booday dhulka lagu tuuray waa Nasteexa Indhadi. Alla suura warbaadire hargab baa ahayo gurigaa hagaajinayo luuqaa la igu soo diray, waa ina ka gaarsiiyay habeenkani wacnaada.
Gabar intii telefoon lagu waca lagu yiri, "Hello Dhuuba, mi maqlaystaa? Haa, Silver Hotel aan joognaa, ma noogu imaan kartaa? Caawa afuran ku leenaa casho sharafe." Haa, diyaar waaye. Fiidiyoyaal badan ay haysataa Dhuuba, way soo wadaa part two iyo part one. Hadda clipkan part one waaye, waxaa haray part two iyo part three. Laba video baa haray, laba clip baa hartay soo deynaysaa. Ilaa buuqii ilaa odayaashii kaamiramaanna way soo wadatay. Kaamirada clipka aad ka arkaysaan qofka haya geeska kalena waxa waaye qof u shaqeynaya CK waaye. Marka waa sugaynaa kurtumadan Nasteexaana aniga inay dishana waa ficnaan lahayd, laakiin next time Dhuuba dhex yare markaad aragtid gacanta saan la iskaagama tuurin, sida cajiin la qashayo gacanta ha tuurin. Aad soo hadida saan wejiga dhehaysaba bahasha feerka waa laga horgeeyaa. Next time saa sameeyaa. Gabar waxaa tahay geesiyada, ma fahanti, aan gamban ee ku soo tirahdaba ku qaba feerka, laakiin adiga garabkiia gacanta ka saartanoo haf aa ku tira, haf laguma dhaho. Aadee soo tirahdaba waa lagu boobsiiya, dhag dhag labada gacanba. Snap YouTube-ka laga soo daawadaa, guriga lagu dhex soo sameeyaa, wax yar training yaraa xaafadda lagu soo dhex qabataa, adoo laacibada banaanka loo soo baxaa. Hadda waxaa sameynee dagaalkii wuu dhammaaday, gurigaagii usoo laabatay, YouTube-ka geyso, wuu ku jiraa. Xaafadda dhexdeeda training ku samee. Wallaahi naag Xamar joogto inaysan kula hadli karin. Dagaalka laguu sheegayo dhanba farsamo waaye, ma fahanti? Farsamadaasi haddaad barato nookan wanka hadli kara midna ma lahan. Waxaa kaloo rabnaa inaan ka hadlo ninkii ceebta ku dhacda. Waa aragteen Black Mamba soomaan? Horta ilaahu ceeb ha noo dilin rabbiyo. Black Mamba horta ceebta ku dhacda ma aragteen? Iikaadi sawirkaan soo dirsadee. Black Mamba ceebta ku dhacda yaa arki? Aniga wiil yar baanahay, wiil yar. Habartaan soy sooya waa i dhali kartaa. Bela ku degtay Black Mambo way dhali kartaa. Aarka Sanaag faarkii ku dhacay asagana ku dhacay. Ilaan waxaan leenahay ninkaan aan nuxnuuxsanaynin oo aan hoos fiirinaynin oo saan usoo taagan, maxaa ilaa ninka dhexda dhana madfaca uga dhacayba hoowiye bidaarta afarta xabo yaroo hore intuu sii daasaana marna koofiyadbu intuu xirto gadaal gadaal. Waa ninkii intuu isoo wacay aan ku iri, "Waryaa, ileen dhexda dhan waa ku maqan tahan," dhahay, "ma firarkii oo Israa'iil aa kusoo gaara miyaa lagu duqeynayo? Fiiri, war ma haysidoo igu dhahay.
Horta marka horeysa waxaan aad iyo aad uga xumahay labada gabdhood oo u qurux badan leh, ugu labiska wanaagsan. Murursada markay noqoto waxa waaye qabiilada kale waxa waaye saas u gariirayaan labada gabdhood meeshay soo galaan. In gabadho la dhalato in adeertooda tan dhexda ku jirto in Nasteexo Indagluus waxa waaye inay mataqaanaa aflagaadayso heerkaas inay la gaarto, aad iyo aad uga xumahay. Hadda Nasteexo waa u faa'iideynayna walaasheena maadaama gaf weyn ee labadan gabdhood u geysatay iyo waxay dhaqanka Murursada rabaa inay fahayo mataqaanaa qosol badan waa soo wadaa. Horta waxa waaye labadan gabdhood oo taqaanin Bella iyo mataqaanaa Dhuubo iska dhaafee Mursade Hawiye markay noqoto macal Hiraab, Habar Gidir, Abgaal, kulle ugundhaw, kulle macal Xawaadle, wax wixii Muqdisho jooga gabdhaxaan oo dhan labadan gabdhood ma gaarayaan. Dabeecad markay noqoto, qurux markay noqoto, karti markay noqoto iyo isku kalsoonaan markay noqoto ma gaarayaan, wallahi bilaa tallah. Iyo ilbaxnimada meesha waxaa isku dhaafay, ilbaxnimada meesha la isku dhaafay. Meesha waxaa la rabaa siyaasad inaad isticmaasha lagaa rabaa. Nin Mursadaa wuxuu la dagaalay yar Shiiqaal, labadooda caane fanaan Dayax iyo mataqaanaa CK mataqaanaa qofka ninka mataqaanaa dilay. Waxa waaye siyaasad inaad dheesha lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa soo jiidasho inaad samayso, waxaa lagaa rabaa ilbaxnimo inaad samaysa lagaa rabaa. 2026-kaa marayna micnaha waa inaad si qurux badan waa inaad u hadashaa. Maxaa yeele waaba loo jeedaaba CK inuu wax dilo, waaba loo jeedaaba absolutely kan oo dulmanaha oo macnaha la dilay inaad wax yar u hiilisaa lagaa rabaa. Adduunya saasay ku shaqaysaa, sharaf iyo gobonnimo. Laba gabdhood oo ilbaxo heer magaal waay, Beella iyo Dhuubo. Waatana Inguluus, waatana waxay la soo fadhisaabo hindha adeeg qajac la soo fadhisaa iyo buuq buuq. Labada gabdhood hataa ayay u gaftay. Bal Ilaahay ku dhaarshay gabadhan Nasteexo hadda aniga kuma soo socdo, laakiin haddaan kuu soo fadhiisto, wallaahi bilaahi tallaahi, Waa ku dhaaranaya, Soomaalina waa ay taqaanaan ku dhahay, taan kugu dhig waa la yaabaa hadda edab yeelo weyso. Labadan gabdhood Murursado kama xigtid, Murursadana sharaftooda ma qaadin kartid, Murursadana adi ma mateli kartid. Murursada qabiil weyn weyn oo maasha Allah oo Ilaahay karaamiye waay, gabdho iyo rag saas u buuxaan waay, dad karti leh oo maanta xaniyahooda Muqdisho ku joogo waay, cid aysan baryaynin waay. Dayniile oo 30 sano ka hor, 35 sano ka hor meel bannaan aheed waa aragtay say ka dhigaan, waa aragtay. Maanta meelaha ugu quruxda badan leh maanta lagu raaxaysan karo waay. Macnaha dhulka ugu qurux badan leh maanta Muqdisho markay noqoto, dhulka ugu quruxda badan leh xagga nadaafad, xagga qurux, xagga deganaan, xagga amni, waxa waaye dhulka meesha Mursada ay degan yihiin waay. Wallahi bilahi inaa bidi sheegin dhinaca gobollada laga mara, Muqdisho laga hadla, Muqdishoan ka hadlaynaa. Dad saase maanta horumar ku socdo waay. Maanta waagi hore Mursado wax ma fahansanayn, qosolka waa soo wadaa. Mursado waagaas wax ma fahansanayn. Hiraabaa Mursado waay, saxankay wax ku cunayaan Mursade markay soo kacayaan, waxaa sheegaa saxanka wax ku cunayaan hiraab, markay soo kacayaan hiraab, markay socdaan hiraab, habeenka markay seexdaan hiraab. Hadda Mursado waa ilbaxay, wallahi bila waa ilbaxay, bahashuu fahmay hadda. Ha dadka kale in la soo jiido karo, Soomaalida kale in wax lala qaybsan karo oo isbahaysa la samaysan karo. Hadda sheekada aad aad Mursado u fahmeen. Labadan gabdhood saas waay, waa laba gabdhoodoo taageero Mursado iska dhaaf Hawiye qabiilada kale ka haysto waay, waana saas waay, sida saxda la sheegaya saas waay. Laakiin Hindiguruusey Murusade waxa waaye waa kuwa waxa waaye oo Mursadaha waxa waaye baadiyaha isaga diraayo waay. Wallahi kuwa waxaa jira Muqdisho ku dhashay Mursadaha oo waxa waaye si kasto waxa waaye ilbax u noqon waay, si kasta aan bulshada la dhaqmaynin waay, dabeecad xumo, mataqaa khalafsanaan, waxaan ku dhahay magaalo joog xumo, mataqaanaa markay soo labisanaysa diraac xumo, hataa markay fiir nasteexo markii nasteexo labis weliga marta idinka macnaha qaab daradeeda, macnaha wallahi bilaa tala habraha kontojirad markan adiga naagaha lacagleyda maamooyinka Soomaalida xabri labisanay. Nasteex naag weyn, nasteex gabar yar waay, wallahi bilaa nasteex gabar yar waay, laakiin markay labisanayso habraha maamooyinka camal labisay, macnaha waxay rabtaa dadka rabta in la dhaho ha nasteex wallahi maanta waa shidan tahay, macnaha shidnaanta waxay u qaadatay marka in si habar habar camal loo soo labisto. Maanta adigay sharaf ku tahay nasteexo labadan gabdhood inay garbaaga buuxiyaan oo labadan gabdhood meesha soo istaagaan ku dhahay saas, wallahi bilaa talaahi Abargirta Abgaalka labadan gabdhood way ka maseeraan, quruxdooda iyo dabeecadooda iyo labiskooda laga maseeraa. Maanta adigay sharaf ku tahay labadan gabdhood inay garbaada buuxiyaan. Murusade soo gasheen waxayba ka dhigtay Murusade in lasoo galo laga baxayba ka dhigtay. Dhuuba Dhaxyar waa gabar dhalad oo Murursado waay, Beellana gabar dhalad oo Murursada waay. Murursadana adiga kama saari kartid, mana u diidi kartid. Ayada waxay saaxiib la tahay gabar mid Maarlin la dhahayo, Bilaalay la heshiiyeen, waxay dhaheen meelaha anaga nool raac, labadan gabdhood waa qurxan yihiin. Marka waxa waaye Bilaalow anaga Bilaalna waxa waaye waa rabyaa, maxaa yeele naag Abgaal iyo naag Murursadaan mid Mursada hadday qurxan tahay Bilaal muudanayo ama qof kale muudanayo, mid Abgaalka xogaa inay sameyn yihiin camal iska jecel yahay, waana normal waay. Marka ayada iyo midda Marlin lahay markan adiga oo Marlin maskaxdeeda waxaa ku cabiran inay tahay gabar caddaan, macnaha reer galbeed inay tahay. Marka dhaqankeeda eeya iska wadataa, labiskeeda iyo qaabkeeda Soomaalida masoo dhex gasha. Marka labadaas ma qurxano, Barlin iyo tan Maseex ma qurxan, labadan gabdhoodaa qurxan, wallahi bilaa baa sheegi wallahi. Marka labadan gabdhood way ka hor istaageen ilaa maseer macnaha meel walbo la aadaya, xaflad kastoo la aadaya, Nasteexo iyo Marlin Bilaal la heshiinaya, dad kale hoosta ka wacayaan, waxaa mataqaanaa kuwaan 500 600 aasiinaysa, annaga 300 lana siiy, macnaha $200 ee waxay u aadaysaa Nairobi, Hargeyso, Nasteexo Indhagruus $200 hataa ma dhabo, $150 waa. Nasteexo weli kuma soo karbaashin wallahi, haddaa kusoo fadhiiso ku karbaasha. Gabdhahan labadan gabdhood faraha ka qaad. Labadan gabdhood laba gabdhood walaalaha waaye, ilmo adeeradaa waaye, aday garab ku noqonayaan, aday mataqaanaa waxa waaye garbahaaga soo istaagayaan. Maanta hadday Beella iyo Dhuuba hadday sharaftooda kor u kacdo, adiga Nasteexo sharaftaada kor u kacayso, beesha Mursada sharaftooda kor u kacayso. Meeshaan qabiil waaye, Muqdisho qabiil waaye, anaa hadda ku dhahayo qof kastana qabiilkiisu fuulaa markay runta gaarto. Labadan gabdhood waa labada gabdhood u qurxan waay, wallahi Hawiyo oo dhan hadda usoo dara in labadan gabdhood oo kale laga soo saarayin. Marka adigaan ku dhisayna annaga, ha warshadaan ku gelinayna, labiskaan ku baraynaa Nasteexida Guluus. Marka wax kale maahane, ani labadan gabdhood in laga taabto ma rabo, intaa ka caddayna aniga wallahi bilaa tala Nasteex maan qof kale hataa daarado xor ma noqdo. Labadan gabdhood qofka soo aflagaadeey inta usoo fadhiisana aniga wallahi bilaa tala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.